Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo ku sugantan daawadayaasha qaayaha iyo qadarinta leh manay kala socotana telefishinka caalamiga SBTV. Haatana taariikhda maanta may waa 24-ka bisha koowaad ee 2019-ka. Qodobada wararkan siinkahaynaya may ka mid eena Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waqti liinfilaan ka dhawaaqi in us-ay musharaxa madaxweynimaha ee mustaqbalka dalka Soomaaliya. Qaraxigii ka dhiyaay afafka hore xarunta ee Premier Bank ee Taleex magaalada Muqdisho iyo khasaarihii USA dhali. Beesha caalamka ayaa ka walcadsanta siyaasadda dalka Soomaaliya. Maraykanka oo Suudaanka baaqi inay usahasiideeya suxufiyiinta iyo hirhirinya. Safiirka Turkiga ee Cashi Sharaf Ansuubi golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya. Wafdi horkooy madaxweynaha Xaafid iyo adeerooyan Galmudug ee magaalada Garoowe. Mucaaradka oo Garoowe kasii hormarooy madaxweynaha Farmaajo iyo qorshe laka fishiloy dowladda federaalka socdaalshe. Booliska dalka Kenya ayaa qabadan lix qofood oo liinshakisan oo lala xiriiriyey weerarkii dhowaantan ka dhiyay hotelka ee Dusit 2. Intaas maayana qodobada warka maanta siinhayna, ka dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Tana River ee dalka Kenya, Dado Godane, ayaa sheegay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee albaabada isku dhufado, taas oo isku macneey in eto xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee meel lakamaleeyoy kooxaha Al-Shabaab. Gudoomiyaha Godane ayaa sidoo kale intaas ka dari in Soomaali badan oo Kenya rogan oo sharciga dalka iyo qaadadeen si qaanuunka ka baxsan.
Ni wakati mzuri kwa wale ambao pengine hawako mbali sana kurudi manyumbani.
Midda u koowaad, horta dadka meeshay degan yihiin countigiis ma aha. Kow, dadka 20-ka sana ahaayeen ay deganaayeen oo walaalahooda oo soo dhaweeyeen countiga Garissa County waayey. Wax dhibaato aan ka sheeganana ee naga qabana aan ka qabnana ma laho, wax culeys ay noo keenaan dhibaato noo keenana ma laho. Waa dad masaakiin oo wadankooda burburay. Annaga waxaana la gudboon nala gudboonaatay inaan walaalehen waan soo dhaweyno. Waktiga oo wadankana uu xasilooni uu noqdane ayagoo raalli ka oo voluntary ayay ku noqonayaan. Midda kale, dadkan wadanka sharciga UN convention bayna dadkan ay ku joogaan. Wax dad iska keena meesha nama aho. Arrintan governorga Tana River County wax kale ayuu ka wataa ma ahan, waa lagu soo marsanaya dadka Soomaalida ee degan Tana River County iyo walaalahooda la degan ee ummadda kale eh ayuu rabaa dhexdooda inuu colaad ka shido. Annaga dowladda hadda mas-uuliyiinta nahay waxaan faraynaa laamaha ammaanka ninkaas in tallaabo sharci laga qaado. Wuxuu rabaa inuu colaad ka uu sameeyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa governorha Tana River County, countiga yaa culeys badan masaaranba oo dadka ummadda waa ka wada cawaadayan oo maan hore baarlamaanka cawaadaya. Countigiisa ha ku mashquulo dadka masaakiinta oo wadankooda kasoo qaxeen oo nabadda ku degan oo dhibaatana waxba aan qabin iyo ku mashquulin intuu county kale kasoo boodo, county kale intuu imaado oo faraha soo gasho shaqadiisu aan ahayn.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xubno senataro ah ayaa aqalka casho sharaf ankasuubi safiirka anfadhihii Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ambasador Mehmet Yilmaz. Tiis kulanka socdaaya casho sharafta lamada dhinacba ka wada hadaleen xaalada guud ee dalka iyo shaqooyinka anka horeeyan ee usufadoy Mehmet in usu xooga saaro. Gabagabadii kulanka, gudoomiyaha aqalka sare ee ayaa anka mahad celiy safiirka casho sharafta iyo kulanka qiimaha badan. Dhanka kale, safiirka dowladda Turkiga iyo mahadnaq ka sokow sheegay in si joogta an wada doono kulamada noocan oo kale, markastana aqalka sare USA ka leeyahy mudanaan gooni ah. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo may ka wajahoya madaxweynaha Galmudug Axmed iyo may ka wajahanyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Jeele Xaafi oo si usan ka qayb galo munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Maalinta Sabtida ah iyo socota iyo lakuwada in magaalada Garowe ka dhiido munaasabada caleemasaarka, taas oo laka caleemasaaray madaxweynaha Puntland.
26-ka bishaan inay dhacdo xafladii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo waftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka, madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo waftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka, madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa imaanaya dowladaha aan deriska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya Ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday.
Dalka Maraykanka ayaa ku booriyey maamulka Suudaan inay sii daayaan saxafiyiin iyo dhalinyaro oo ololeeyaan xuquuqda dadka iyo ciidamadaasna hirin dibadbaxyadii dhowaan ka dhiyan gudaha dalkaasi. Warbaahinta ayaa sheegtay in Suudaan iyo la kulanti cadaadis kadib markii iyo halkaas ka dilin dad dibadbaxyaal oo ka horjeedan madaxweyne Cumar Xasan Al-Bashiir, mayna laka dalbado in iscasilo. Faahfaahin dheeraad iyo hakabay qaraxi maanta ka dhib magaalada Muqdisho. Dadkii seedi goobta sheegeen ilaa iyo afar ruux dhaawac fudud ee hakadeerin khasaarahaas. Gaariga qaraxi oo dabka kakaya mayna dadka goobtaas ku sugnaay sheegan in gaarigaas ka baaba'i meela, iyadoo weli liinshaacin ruuxii iska lahay gaarigaas. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la hadalay wargeyska ka magacaabo The Standard, isagoo ka hadalay waxyaabo badan oo ka saabsan xaaladda Soomaaliya iyo oo ka qayb etan dagaalka la kala jiro ururka Al-Shabaab. Mayna sidoo kale sheegay in uusan mar kale tartami doono xilka madaxweynimaha Soomaaliya si dalka liinka badbaadiyo ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee maadaama uusan sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo kasaayan waxqabadkiisa wanaagsanaay. Mayna sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo codsadeen in mar kale musharaxnimahan surumo, maadaama dalka ka jirto dowlad aan awood badan aan lahayn. Intaasi ha gebagabeeyaan war wixii dalkii daafaca caalamka sinshaani. Warkan war lamid ah intii kulmi doona maysin lana sidaasi nabadgelyo.